Weeraraysa, walaa inaanaan taageerayn meesha in Berbere weeraraysa, waxaasaanu nidhahnaa. Laakiin markay noqoto labadaa nin, in adeer waa laba nin oo labaduba sharaf iga mudan yihiin ee Somaliland bay u sharxayn. Ku soco, in ku soco adeeroy.
Waa si fiican adeer, waa si fiican. Maxay otay labada ninba waa laba noo sharaxan. Ninkii hadlayaabaa iska hadlo. Maxaa u kala reebi weydeen iyo maxaa sidaan u odhan weydeen? Inagu ma nihin dad maxay otay isku habar wacanayo ma odhanayo hebelow ree Garxajiso maanta aynu
Alla baabka adeer, waan ku salaamay.
kala reebno.
Adeer soo dhawow.
Adeer waan ku salaamay, waan ku faraxsanayna wallaahi caawa meeshaadi soo fuulo.
Soo dhawow adeeray, xaggeed joogtaa?
Hargeysaan jooga adeera.
Aad iyo aad. Ka war xaaladda?
Dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay.
Adeer waan fiican, alxamdulilah adeer macaan.
Adeer waxaa nagu wareeraya aniga Garxajis baana laynaa, niman Sheekh Isxaaqa baanu nahay, Siciidiyo Daawud baanu nahay, walaalaanu nahay, halkaasaanu naalnaa, ma kala reebno xitaa labadeeda hablood ee sharaxan ee baarlamaanka u sharaxan. Mid walba waxaanu ku leenahay dowladda Somaliland cun doono. Annagu ma naqaano naqnaqda Faysal Cali Waraabane iyo Cabdiraxmaan Ciro, midna Wadani buu wataa, midna UCID buu wataa. Labada ninba waa laba nin Garxajisa. Somaliland bay u sharaxan yihiin, Ilaahay bay u sharaxan yihiin, ummadday u sharaxan yihiin, ummaddaasaa kala reebaysa. Dee naga taga miyaan ahayn?
Maya adeer, waa say tahay, say tahay weeye.
Annaga dhexdeeda xumaan iyo foosto gobolo iyo naqnaqdee hawla imanina. Waxaan waanu ka kornay, waxaan inamaanu ka yeelanay Baabulahi la yidhaa, inamaanu ka yeelanay Cadaala la yidhaa, inamaanu ka yeelanay Mahad la yidhaa, inamaanu ka yeelanay Garxajis. Waa mid geeloodina way dareersanayaan. In Hargeysa way joogaan, lixda gobolba way joogaan, Burco way joogaan. Waa dibcidiisu ka ay diri mayse. Isaa qowtaa waanu ka kornay oo Somaliland taa waanu ka kornay. Wax kale miyaa haysaa?
Haddaanu hurudnay waan toosnay.
Guuleysta Abtiyaal, guuleysta, guuleysta.
Haddaanu hurudnayna waa halka inan taa yare, waanu toosnay annagu. Adeero waa balinantaa sii daaya igu tiri caawa waa ku farxsanayba meeshaada.
Adeera.
Adeer soo dhowow.
Waan dhow adeer macaan.
Mayn badan baad i taageeraysa.
Wallaahi bilaahi in badan baan ku taageeraya, taageero ma ahan, waan kuu sara kaca adeer macaan wallaahi.
Aad iyo aad. Ka warran adeer kuwayn inantoodii ila jeclaaday?
Waxaa Jigjiga ugu tag.
Adeer ka warran kuwa inantoodii ila jeclaaday ee igu soo sawiraya, ee hooyadii oo laga dhintay ila jeclaaday ee igu soo sawiraya ee heego?
Wallaahi waxba kaama bedeli karaan.
Bal ka warran adeer, markay iga waayeen waa laga garbaxayaa, markay iga waayeen meel xun, markay iga waayeen anoo xun samaynaya, markay iga waayeen dee aniguna nin dhaqanka yaqaan baanayo. Adduunka saddex baan ka baqaaba: Ilaahay waan ka baqaa, dumarkana waan ka baqaa, maba dhex galo, haddii Alla badankeeda leeyahay, waalidkaygana waan ka baqaa.
Waa say tahay adeer macaan.
Landheere, landheere, landheere laba maaha, landheere.
Ya.
Landheere laba maaha.
Haa, marka waxay iga daydayaan waa laga garbaxaya. Anuma buuri maanay, buuri baa 100 xafidood laga soo duubay. Anuma daayira Cali Shubaa. Xabiibi, xageed joogtaa heblaayo? Xitaa ma nidhaa, waxaan ku nidhaa naaska dhig telefoonka, na soo qaraacina, lama soo qaraacay, hooyadaa baajuuta ka was ka soco.
La iskama dhiga, waa loo dhashaa adeeg.
Adeega iyo dhaqankaba haa. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland meel kastoo iga maqlaysaan, qabiil intaa ii duuba adeer, intaa ii duuba. Bal qaar unbaa meelaha kale baabalahi baa dadka caaya, qabiilada caay. Waraxa macayna annagu haddaanu ku jirin. Ii duuba intaa. Aniga qabiil kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf bay iga mudan yihiin.
Soo daa, soo daa.
Hadday Habar Awal tahay sharaf bay iga mudan tahay, hadday Habar Jeclo tahay sharaf bay iga mudan tahay, hadduu Garxajis yahay sharaf bay iga mudan tahay, haddii sideedda reer Sheekh yihiin sharaf bay iga mudan yihiin, hadday Samaroon yihiin sharaf bay iga mudan yihiin, iyaga iyo hablahoodii iyo cuqaashoodii iyo culimadoodiiba. In ummadda Soomaaliyeed iyo ugaasyadooda iyo hablahooduna sharaf bay iga mudan yihiin. Oo anigu nin ku soo koray baanay caasimadda Hargeysa, anigu nin ku soo koray baanay dhaqan, anigu nin boqortooyaa baan oo Garxajis oo sulaadiin leh oo dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh. Ma aqaano qabiilcayga, mana aqaano hablacayga, mana aqaano qoyscayga. Marka waxaan ku leeyahay, ma taqaanaa, anigu siyaasaddan baan ka hadlaa. Waxaan ku leeyahay uun reer Kulmiyow, almiidaan waasa miidaanka kaale. Wadani waa malagiinni, UCID waa malagiinni, Kah waa malagiinni. Rag baa idin sugaye, anigu idima sugayo, anigu idima sugayo. Maxay tiri gabadhii? Naayi dhaqsada, rag baa i sugaye. Intoo laynaa dhuflada iska daa iyo caasha tuurada Allaxlaxdiyo hamugtana iska daa baa lagu yidhi. Markaasay tiri ii dhaqsada, imankaaba ragi sugayaa, imanka rag baa ku sugaya. Kulmiyow, ama meerayso ama ha meeraysan, ama meeraysta ama ha meeraysanina, ama waasha ama ha waalanina, Wadani baa ku sugaya. Hayaay, UCID baa ku sugaya. Hayaay, Kaah baa ku sugaysa. Hayaay, ururo kalaa ku sugaya. Aduu gurigaagu baa anigu baa.
Adeeray, hadal iyo dhammaan waa garoonka iskeena.
Waa garoonka iskeena weeyaan. Anigu taasumaanu leenahay. Marka waxaanu idin leenahay hablahow, meel aad joogtaanba, ninka Baabulahi la yidhaah, Ilaahay weligay siduu ii abuuray inaan ma dilin, weligay inaan ma caayin. Haddaan qabo, haddii ay ila dhalatay, haddii ay aasnaqaano, hadday Soomaaliya tahay, weligay inaan ma dhirbaxay, weligay inaan ma caayin. Weligay meel aad joogtaanba inan Soomaaliyeeday Ilaahay ba kuma cadaabay inaadan sharafna waad iga mudan tahay. Haddaan TikTok joogo iyo haddaan Facebook joogo iyo haddaan aakhira joogo iyo haddaan gurigayga joogo iyo haddaan gabadhayda la joogaba, hablaha Soomaaliyeed sharaf bay ayaa iga mudantihiin. Qofka aan ugu jeclayna waaba gabadhaydaba iyo hooyadayba, cid kaleba uguma jecli saaxib. Ya marka waa idin salaamaya, ku socda.
Waa dhammaan hablaha Soomaaliya sharaf inaga mudayin, sharaf inaga mudayin meel kastay joogaan.
ayay inaga inaga mudan yihiin. Annagu waxaan nahay kuwa hablaha caayataw ya.
Guuleysta. Qaar bay nagu khaldayaan baan u malaynayaa.
Qaar bay nagu khaldayaan ya. Waar kulli waad dhegeysanaysaa kii galabta ahaa daaqada ka ahaa Baabulaahi habeen kasta reeruhu caaya. War qabiil oo dhan baa sharaf naga mudan, oy Habaraba lagu horeyso, oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ugu horeeyaan, oo Dhulbahanta ku xigo, oo Warsangeli ku xigo, oo Sabaroon ku xigto, oo Foqorshinni ku xigo, oo Madigaan ku xigo, oo Akisha ku xigo, oo Majeerteen ku xigo, oo Hawiye ku xigo, oo Ogaadeen ku xigo. Dadka sidaan u kala naqaano haddaad ogaan lahayd eenu dhaqanka u naqaano, Ilaahay baa yaab kuu keeni lahay. Shanta Soomaaliyeed ee Jabuuti ba ugu horeyso, shanta Soomaaliyeed ee Kililkuba ku xigo, shanta Soomaaliyeed ee Somaliland ku xigto, shanta Soomaaliyeed ee Puntland ku xigto, shanta Soomaaliyeed ee Dhulbahanta ku xigiyo Warsangeligooda iyo riwaayadooduba, shanta Soomaaliyeed ee Hawiye ku jiro, shanta Soomaaliyeed ee Maymeyga ku jiro ayaa annaga sharaf iyo karaamo iyo cisi naga mudan. Marka war adna waxaad noo sheegaysaa Isaaq dhexdiisa, annagoo nin Isaaqa ah oo nin Garxaajisa ah oo laabta qaraacda oo dhaqan garanaya oo diin garanaya oo dadnimo garanaya ayaad waxay adiga hooyadaa taqaan oy kugu soo korisay, oo aabbahaa yaqaan uu kugu soo koriyey, oo aabbaha iyo hooyadaa oo iscaayo aad daawan jirtay. Annagu weligay maanaan arag aabbaha iyo hooyaday wada hadlaya. Aabbaha iyo hooyadii jacayl baanu ku dhalan, jacayl baanu ku dhalanay. Ogow, TikTok baad noola soo gashay, nimama taqaanidba. Marka waxaan ku leenahay ama sawir nagu soo dheji ama inantiina nagu soo dheji. Haddaad reer Kulmiye tahay waa kuwaa suunay, haddaad nagu soo dheji. Mar kasta anu waan ku hayaa Kulmiyow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhiraan kugu tuuraya aakhira.
Waar Kulmiyo, Kulmiya aakhiru u baxay. Baabulaahiyow, waxaad iga dabageysaa waxaan ku sawiray waa
Abtiyo Gabiile waxaad iga gaarsiisa mataqaan horta.
Abtiyo, waaban caawaaban ka imid baanoo kusoo mirqaamaybe.
Eeg, madaxweynaha u horeeya ee Gabiiley gobolka ugu dhawaaqaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allah.
Gobolkiina meel buu yaallaa, gobolkii Beledweyne meel buu yaallaa, gobolkii Caynaba meel buu yaallaa, gobolladii oo dhani meel bay yaallaan. Wuxuu Kulmiya dhaafay oo dhami meel bay yaallaan. Aan ninka codka siiyaniyo.
Niyow, maanta waxaa naga daba hadlay odayaal aan reer Dalal matelin. Waa idiin sheegayaaye, xukuumaddaa dabada ka soo taabatay.
Haye.
Idhegaysta wadaniyow, xukuumadda ayaa dabada ka soo taabatay. Maadaama ay dabada ka soo taabatay, waxaase afartaa oday odayaal soconaya maaha. Annaga mowqifka iyagu waa meel. Annagu isbeddel baan u baahannahay, annagu dhaqaalaan u baahannahay, annagu waddankan bisaaraddu ku dhacday waxaan doonaya in bisaaraddu inay ka baxdo. Waddankan waxaa la doonayaa inuu barwaaqa soora noqdo. Waddankan waxaa la doonayaa in ay rag iyo dumarba shaqo wada helaan. Hablahan wax soo wada bartay, inamadan wax soo wada bartay Dadkan jaamacadaha ka baxay ee wax soo wada bartay ee hoteelada hortooda fadhiya ee waxaan ku yidhi iskriinka ku cabaya ee jalaatada ku cunaya, hablahan waa camal baa loo samaynayaa, inamada camal baa loo samaynayaa.
Jaamacadaha ka baxaya.
Anuu xalay toole shir baan la yeeshay odayaashii Jibriil Abokor oo dhan baan isugu yeedhay, ree Cabdiyow, ree Xaadow, ree Dalalow, ree dhammaan ree Xareedkii xataa waan isugu yeedhay. Waxaanan go'aanu ku qaadanay inaanu xusbigaa Alcadaaladda ee Ilaahay barakeeyey. Anu shimbirtu markay dee shimbirtu duulduulaysa waan aqaanaa, shimbirtu adag way saaran tahay.
Inantaan adeerkahay, adeeray fele baan ku siiyey, isoo follow garee.
Inantu waayo?
Waan kusoo follow garay, adeer macaan.
Adeer baan ahay, aniguna fele baan ku siiyey, adeer.
Haya adeer, mahadsan tahay.
Adeer, adna adeer baan ku hay, adeer soo dhow adeer Mushtaaqay.
Kaasina waa in adeerka.
Adeer, waan dhowahay in adeer macaan.
Inaguna ilma adeer baan nahay. Hadda markaan saa u degaan falog soo siin adeer, aniguna ma fahantay?
Haye in adeer, haye.
Sheergareeya inantaa yareen adeerka haya taageerta ee reer Somaliland intiina ay daawanaysaa, follow gareeya in adeer, follow gareeya in meel fog gaarsiiya.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, soo dhow, soo dhow.
Sharaf iyo karaama Tahay ab Mushtaaqay.
Soo gareeya. Duriyadda waxaa lagu yaqaanaa, duriyadda waxay dhaqan u leedahay reer Sheekh Isxaaq hablaha inay qiimeeyaan.
Waar Sixir barar baana waalay, sixir barar ku la idhaa baana waalay baabulaahiyow. $100 baad la baxaysaa, walaahi bilaahi tallaahi, koob shaaha adigoo gelinkii hore hadda nusa saaca tegey guriga kulama soo noqonsid $100kii.
Wallaahi bilaahi, sixir bararka waxaa jebinaya Wadani oo dhaqaali waxaa soo celinaya Wadani oo qabyaaladda waxaa saaraya Wadani oo midnimadii waxaa soo celinaya Wadani oo qarankii waxaa qurxinaya Wadani.
Xadhkuhu goostay. Annagu waxaan u baahannahay.
Idinku fartiina ha eedina reer Somaliland.
Horaanu u eednay, horaanu u eednay baabulaahiyow, far damboonu eedaynaa xaaraan iyo nijaas bay ka tahay inaan far dambe la eeday marnada hartaniyo far dambe oonu Kulmiyo ku eedaynaa.
Hadalkaas waa hadal soo dhamaaday, hadalkaas waa hadal dhamaaday.
Haba yaraatee waxa jira maaha. Mushtaaqay adeero, yaad u codaynaysaa? Ilaahay baa ku dhaariyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Soo Ilaahay kuguma oga?
Ilaahay wuxuu igooga isagana codaynaya mawaalana cid kale.
Sidaa weeye adeer. Adeer, xaggee degan tahay? Xaafadeed joogtaa? Xaafadeed degan tahay?
Calaamadda.
Calaamadoo dhan nagu salaan dhammaan reerkoo dhan. Waxaad leedahay u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mujaahid.
Haye.
Mujaahidku dhalay, ma fahantay? Annagay bay foosta gobolo Kulmiyaana daba wadaan, dhaqaale male, baahi baa nagu dishay. Halkana waxaanu samaynay Australia ilaa Canada ilaa Maraykan waxaan uga soo ururiyey $200,000 berigii ololaha kusoo baxay Muuse Bixi.
Ummadda Somaliland oo dhami Cabdiraxmaan Ciri la socotahay.
Wallaahi, Namana yaqaano maanta ilaahay haddaan marno wuu xidhaa, wuu xidhayaa.
Somaliland oo dhami wadan Ninkaasi waa ninka macal sixir bararkaad sheegayso jabinaya baan kuuriye. $20 baa wax kastaba adeeg u goynaya reerkaaga.
Sidaa weeye. Amaaley, amaaley, Maymuuna la dhaa, Muuna Sharafey, in adeer codkaaga iyo gacantaada malab baad darsanaysaa, malab ma waalan tahay, saasaad u leefaysaa.
7 sannadood oo fartiina eedeen baa reer Somaliland aa aragteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa 5 sannadood oo 10 sannadood u dhigma Cabdiraxmaan maalina ku darsan maayo shantiisa sannadood, maalina ku darsan maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa 5 sannadood oo nimcaa, 5 sannadood oo aan sixir barar lahayn, 5 sannadood oo ciidamada qaranku dhisan yihiin, 5 sannadood oo idinku dhisantihiin, iskuulladu dhisan yihiin, jaamacadu dhisan yihiin, dhaqaaluhu dhisan yahay, inuu idinkaga tago. Codkiina siiya shantaas sannadood ninkaan iyo
Dhegaysa.
10 sano, 10 sano, 10 sano.
Baabulaahiyow, midiga ballan qaad.
Waan anagu ma naqaan cadaalad darrada ninka shantiisuu siiya.
Baabulaahiyow, may maqlaysaa? Mid baad samaynaysaa, waad gaarigaad istaaranaysaa maalintaa oo xil ku dhaco. Halkan ku qoro afar shay, afar reer baad u yeedhaysaa.
Ay.
Reer Dalal, reer Dalal, reer Dalal. Reer Xareed, reer Xareed, reer Xareed.
Of caleyk yaa dalal.
Cumar Aadan, Cumar Aadan, Cumar Aadan.
Isagoo gaarigii lagu leeyahay reer dalal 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 dalal, dalal, dalal.
Ha Cumar Aadan, Cumar Aadan, Cumar Aadan. Eeg, dhegeyso: Cumar Aadan, Cumar Aadan, Cumar Aadan, reer Cabdi, reer Cabdi, reer Cabdi.
Cumar Aadan, Cumar Aadan, Cumar Aadan, haye.
Ha, Cumar Aadan. Intaasun baad leedahay marka ka dhexleeda Gabiley waa afarta ugu waaweyn.
Waa hadal dhanba.
Besba saasaa baanu ku qaadanay baanu gobolnimada intaas.
Anigu Gabiil intuu sidaas ku taago, aniga gaarigaygu maalinta guulaysto xusbigan la socdaa Waddani, gaarigaygu tabtaa imaka aan calanka u xidhanayba gaarigana ku buufinaya. Dabeedna waxaan imanaya isagoo le reer dalal, reer dalal, reer dalal, abtiyaashay, abtiyaashay.
Nio telefoon baa nafta ka qaaday, reer dalal, reer dalal, reer dalal, al abtiyaashay, abtiyaashay.
Meeshin baan soo istaagaya.
Haa, telefoon baa nafta kaa qaaday, telefoon baa soo galay, kusoo celi abdi, ugu soo celi haduubtaane, ugu soo celi abdi haduubtaane.
Anu waxaan imanayaa anigoo madaxda wadani iyo xukuumadda wadani la socdo baan idin imanaya, anigoo le abti waa baab oo le reer dalal, reer dalal, reer dalal, reer dalal, intuu bartanka Gabiley istaago, reer dalal, reer dalal, gobtii, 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 Jibriil Abokor, Jibriil Abokor, Jibriil Abokor, Jibriil Abokor, abti, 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 habar yar, habar yar, habar yar, habar yar, wala yaabe ya.
Waan kaa qabaa abti, waanu kaa qabnaa.
Aad iyo aad. Markaa igu salaan, waxaad tirahdaa reer Gabiilayow, maanta waxaan iska ognahay farteena inaanaynu eedin wadani baynu ugu ridaynaa. Kulmiye widh waynu soo aragnay, widh xidhxidhka waa aragteen, widh dhaqaalaha waa aragteen, widh ciidankii waa.